Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, hadda isida hadda yaa amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Caawa live waa soo geli waaye, livena saan kusoo gali doono ma aqaano. Yaa liveka xoogaa waxay noqotay, yaa haadhay noqotay, waa iska adkaatay. Marka waa adduunyo, yaa dan adduunyo way ku been sheegaysaa sooma. Waa la fiicnaa jiray, liveka waa isku soo daba dhici jiray, laakiin hadda waqti ma haysaa ka dhacda. Xaggayga xaggaagaba busyga waa iska jirayaa, busyga busy barakaysan Allah nooga dhigo dhammaanteenba, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Programkii cabasho haweenaan geli doonaa. Waxaa ku daba xigo votekii, wixii kasoo baxay voteka. Caawa aadaan ugu soo daahay sidaa u dhageysanayay. Marka haddan soo qorshay insha Allah meeshay sheekada ku socoto, meeshay ku socotana meel kheyr leh Allah ka dhigo. Waa ku faraxsanahay inaan saas wax idinkugu daadiheeyo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programku waa iska gaagaaban yahay, ila garo waayo. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Cabasha haween waad ogtihiin, waa howl iska badan, waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo bacdal Rabadaan. Hase yeeshee hadiyo dan iyo hordhaceedaan gelaynaa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Horta xaal adduunyo dhanaa iska adag, waa iska yara adag yaa xaal adduunyo. Allah barakeeyo, Allah sahlo, Allah saqiro, aamiin yaa rabbi. Qof walba horta ogaada sida wax loo qabo Ilaahay baa og. Qof walba siduu wax u qabo Ilaahay baa og. Waxa noo soo socda Ilaahay baa og. Waxaan soo marnay Ilaahay baa og. Alla wata wehelo ma baahna layiri. Marka soo dhawaada, welcome. Hadalkayga hoos hadduu yahay, xilli dambe ii tahay hadda xilliga aan recordingka sameynayo. Marka waa programkeenii habeen walba oo Khamiisa baxayay. Maanta waa Jimco, waaga already waa baryay, 12-ka markii la dhaafo habeennimo, already is the next day. Marka laakiin anaa hadda socdo, si toosa uma baxo, laakiin gabdhaha waxay jeclaysteen habeenka Khamiista inaan si live u baashaalno, u sheekaysano, u soo galo, laakiin way dhici weyday. Masajo badan aan arkay oo la leeyahay waa sugoyaa cabasho haween. Lecture dheer oo saacadaha kama sameyn karo maadaama waqtiga uu iska noqday ciriiri, bishii barakeysneedna ayna soo hayso, maalmo yar nooga dhiman yihiin. Kheyrkeeda Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Mar waxaa jirto aan afka iska furano, qaylqaylino, maseerno, xanaaqno, doodno, dagaalano, muranno, yuusno, habaartano, karaahsi badan iyo jah iyo juh ma laga dareemo. Waa haddaan runta sheegno, adduunya beenleey ganuunac maba laga waayaba, weligeedba lagama waayo, iyadoo saanu camiran oo weliba la leeyahay waa adduunya gadoon, waa adduunya gadoon ayaa qof walba yimid. Ayeydaa ka ayeydaa ka ayeydaa haddii la weydiiyo, amiin, xilligeedii waxay dhahaysay adduunyada kaxarkeeda ma dhammaado, saanaa ka hooyo ka hooyo ka hooyo. Qayb walba markii lasoo gaaro adeeg waa nolosha. Maxaa ka dhigo? Mas-uuliyadda. Waxa fiicanood adigu rabto oo aan laguugu sugaynin oon laguu dhaafaynin. Amiin, nimco walba waxaa layidhi nusqaankeeda ayay laadahay. Hadduu roob da'o waa la ducaystaa, sax? Roobku hadduu bato inkaar waaye, dadkuu qaadaa, sooma? Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Soo biyaha badan haddana inkaaray isku bedeshaa, wata dadka nabaad guuriso oo dhulka jarjarto oo guryaha qaado, xoolaha qaado, dadka qaado, magaaladaba qaado. Laakiin hadduu di'i waayana waa abaar, waa rafaad. Nolosha marka waa saas. Wixii waana loo baahan yahay, haddana wixii inay xadka ka baxaan lama rabo. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waay. Fadlan iska dhegeyso waxa aan ka hadlaa. Haddaadan fahmi karin, macquul arrimaha waanada iyo dhiirigelinta iyo waxyaabahaasaa kugu cusub, amaba waxaan hadda ka hadlaya haadan fahmi karin. Marka isku day inaad fahantid adduunya beenley marka laga hadlaayo, maalin walba waa weji kala cusub.
Dadku waa isbedelaan, dantu waa isbedeshaa, calafku waa dhammaadaa, guur cadow ma waayo. Allah naga qabto. Haddaad guur ku jirtidna problem, haddaadan ku jirin problem. Da-daa socoto oo nasiibka lagu gaarayo naftirkeeda marbay cillad isku bedelaysaa. Waayo haddaadan ka faa'iidaysanin fursadda hortaada taalla iyo da-da aa jirtid, markay ku dhaafto maxay sheegi? Hadda 10 sano cimrigaaga haddaad gadaal ka tuurto, waa soo martay, kama faa'iidaysanin. Marka maalin Ilaahay keeno wixii taagan ka faa'iidaysay rabaan. Meeshaana waa meel dhiirigelin, afkeena waxsan Allah ka keeno. Dumarka Soomaaliyeedaa lagula taliyaa, ayagiibaa taladina soo weydiisto, annaga wixii Ilaahay naga soo qaado aan ku kabnaa. Intaas waa ha ooyin, ha damqanin, ha welwelin, ha walbahaarin, ha isku cidlaynin cidlo keliga arrin dadka dhanaa kula qabo. Sabra, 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 sabra. I know markaad hadasho waa nafisi, markaad wax dhegaysatana waxbaa fahmaya, waa nafisi. Haddaad adigu ogolaato, waa maanta oo dhan haddii lagu waaninayo oodan dhag u dhigin, sidaad yaa ka tahay. Marka bal dheg dhig, dheg dhig, warka ha lagugu shubee. Maalmahan oo kale, Arbacada iyo marmar Talaadada gelinka dambe iyo waxaan aad u dhageystaa talooyinka loo rabo cabasho haween. Marmarka qaar qofka shaqsigiisa oo ka hadlaya sida uunan dantiisa u fahansanayn ama gabadha danteeda u fahansanayn, laakiin inta badan waa mas-uuliyadda wax quseeya, waa wax guurka quseeya. Marka midaa jirto, anigoo kale hadda waa ka hadlaa, xanuunka dhabta ah ma dareemi kari. Hadduu isoo maray xanuun dhaba ee iga qabsaday arrin guurna, haddaan soo mooday oo xilli aan soo mooday tahayna waa ka bogsooday. Wax ii dhiman hadday tahayna ka alla magan ma ogi, ima damqo, waayo waa sha'ni dhiman. Xilliga hadda taaganna haddaynan aniga i qusaynin indhaha biyo kama wado. Hadday aniga i qusayso maanta ka alla magan haddaan soo galo waxoogaa iga qalbi jajaban tahay sheekada, laga yaaba murugada inaad korkeyga ka dareentid, sax oo tiraa maama okay ma tahay. Marka xanuunkii jiraba qofkoo haysta basaa fahmi karo. Marka saasuu fahan. Mararka qaar waxaa jirto haddii xanuunkaaga la qiyaaso, hadda dad kaba kaa yaryar gashanayso, waa qiyaasaysaa adigoon qaylin, xanaaqin, doodin, kabtaan inaynaba kuu gelin, sooma? Hadday zaa'id kaaga weyn tahay oo adigu size 6 aad tahay ama sizeka 6da ah, laakiin size 12 uu yahay, inay meeshii badhaq badhaq tahay ood kabti ku socon karin waa dareemaysaa, sooma? Kaba kaa waaweyn ay yihiin. Marka arrimaha qof walba qabsado haddii la qiyaaso, inkastoo naf aanan dareemayn sidaa dareemaysid ay ka hadlayso, haddii lagu yidhaha waxaan waa iska okay, alxamdulilah, wax saas usii ba'an maaha, laga yaabay dad badan oo dhiirigelinta kaliya laabu qaato inayna waxba ka soo qaadin, inay dhahaan waa run, it's not that big deal, wax weyn maaha, alxamdulilah, waa saad u sheegtay, ha Allah ii fududeeyo, qofka hore uga boodo. Mararka qaar isbeddelka kugu dhacay waaba kuu khayr, Ilaahay baa og wax khayr iyo wax shara. Marka in micnihii la fahmo, micno walba in waxay tahay la fahmo, ayaa lagu qalbi diirsadaa ama lagu qalbi qancaa ama laga dareemaa nasteexo. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aniga waa Maamo Waano, waxaan dadka ka caawiyo Allah caawiye waa waano, waa dhiirigelin. Dhinaca kalena waa nafaqa tilmaamis lagu leeyahay waxaanaa kuu roone, orodoo doono. Haddaad doonato ood barato ood akhrisato ood u bogto ood gadato ood cunto ood cabto ood marsato, Allah dawa kuugu daree, maybe inaad ciladaa tabanaysay caafimaadkeeda aad hesho, ka boodo ood saas isku dabiibto. Waayo programkaas waxaa la yihahdaa Dabiib iyo Dadaal, qofkii yaqaanaa yaqaano. Dhanka kalena waa waanada, anigaa u baahan, adaa u baahan, qofkii qaato waxaa la yidhi tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka qofkii taladaa qaato ayaa iska leh.
Caawi iyo beri dahab iyo luul tala ah haddii hortaada la dhigo oodan dhag u dhigin, bartaad ku maqashaad uga tagtay, wax faa'iida ay kuu leedahay ma jirto. Laakiin haddii laguu sheego arrin oo si kaliya laaba u qaadato, waa helaysaa khayrkeeda. Tala adiga Ilaahay iskaga kaa soo dejiyey oo Ilaahay ku haleeshiyey, mid walaal aad ka maqashay, mid meel aad ka akhrisatay, mid waalid ku siiyey, Ilaahay baa ku sii kara. Tala waa tii Ilaahay, laakiin waxa loo yaqaana idga ama talada ama fikradda waa wax lagu helo cawi ayaan. Mararka qaar waxaan idinkaga sheekeeyaa dadaan aqaano, dadaan aqoonin, macal aniga waxaan soo maray oo tala Ilaahay igu duway ah, ama dad igu caawiyeen ah, ama Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyey aan macluumaadka kala soo baxay ah oon faa'iidadeeda helay. Marka lama sharaysto isbeddel hadduu kugu yimaado, bilaa waxaas wax ka fiican aada heshid. Inta aan dad tala kala shaqeeyey oon ku iri taada iyo tii Ilaahay ku kaasho, taydana qaado, fiiri, ka fikir haddaad doonto, maantana duceynayo lama soo koobi karo, waayo Ilaahay baa haleeshiiyey. Anna waxsan Allah iisoo dhiibo. Qof walbana wixii maaragtay, aamiin yaa Rabbi, qof walbana wuxuu qabanaa wax kheyr la Allaha uga dhigo. Kumalihi waxaan ku hadloo dhanaa wada dhag ah 100%. Ibni aadanaan ahay, qaladaan geli karaa, taladeeda way xumaan kartaa, tala waa tii Ilaahay. Laakiin mar walba haddaad coodubilaysato oo shaydaanka iska naarto, ood Ilaahay barido, ood Ilaahay adigu nasteexa weydiisato, biidnillah waa heli. Marka mararka qaarkood waxaa ila soo xiriira qof maanta ay ku dhegan tahay, maantadaanayba ku dhegan tahayba talada xanuunkeeda. Marka arrinkii markii la falaanqeeyo, ama waanooyinka YouTube-ka aan ka buuxinaya qof ku haleelaa, amaba caadiyaan isku maqalnaayo nambarada laga helo, waa ayaga meesha ku jiraan YouTube-ka ama hortiinaba lasoo dhigo. Marka mararka qaar waa wax murugo beri lasoo maray oo u baahan in lagaa fujiyo. Hadda daawo murugadii hore layskaga fujiyo ma jirto. Waa falaanqeyn, waa ka hadal, waa nafis, waa fahan inaad adigu gar laheed, in lagaa gar lahaa, qaadana gartaada. Haddaad gal darneedna cafiskii doono saad caafimaad u heshid. Qofkaas hadduu dhintayna Ilaahay baryo, adigu qaybtaada ka cafiyo, sadaqa la baxo, Ilaahay u noqo, saas adigu bal ku hel qalbi khafiif. Qofkii hadduu nool yahayna la imow kalsooni iyo karti aad maanta kaga faa'iidaysata fursadda qofkaad isku dhacdeen, aad isku cafidaan ood ku kala baxdaan saas. Yes, waa laysku dhacaa, waa laysdilaa, adduunka waa itixaan, shaydaanaa shaqaysanaa, dadaan waxba saas hadda aanan kala quseynin ayaa isqabsado. Marka waa amar Ilaahay. Mararka qaar waxaa imaato oo nalagu itixaamaa dad aanan kala maarmin oo Ilaahay wax iskugu kaaya daray ayaa si xun layskugu dhacaa. Hadallo gaf ah ama damqasho leh ayaa laysku yiraahdaa. Dad dhif ahaanan ogeyn kelmaddan, laakiin inta badan waxaa la yiraahdaa oo la fahansan yahay micnaheeda, wixii casirkii lagugu arkaa ceshihii lagugu cayaa. Soomaali dhan waa ogtaa, ilmaha yaryar oo qurbaha lagu dhalay iyo qof dhifo hadda aan mahmaahi iyo waxsaasa ku xirnayn oo dadka dhexgelin moogiye, inteena badan waa naqaanaa. Marka waxaa tahay ayaa xataa lagaaga dhigayaa wax xun, haddaad dhuuban tahay, haddaad buuran tahay, haddaad da-daadu Ilaahay ku siyaadiyey, alxamdulilah, qabiilkaa tahay, kalarka aad tahay, dhaqaalahaaga, haddaad ilmo haysato, haddaadan haysan, hadday wiilal, kolley wiilal qof lagu caynaa ma arag, laakiin gabdhaha waa laysku caayaa. I don't know why. Gabadhaba 9 bilood ay ku dhalatay, nasiibaana lagu helay. Marka dadku waa dad saasa. Maanta haddii aad dhinac dhinac u socoto oo masalladu ay ku xanuunaan, qaabkaa u socotaa lagugu caayay. Haddaad hintido waa lagugu caynay. Hadday wax kugu dhaceen oo yad kugu dhacday oo dakrantay, waa lagugu caynay. Wax allaala wixii lagugu arko ayaa lagugu caayaa. Bal kelmadda sida loo koobay arag: wixii lagugu arko aa lagugu caaya. Marka isjirtu way socotaa, waxaan waa itixaan. Haddii xataa cillad laguu geysto ama cillado kugu dhacdo, family problem kugu dhaco, dadku waxay kaa fishaan ama lagugu qiyaasaa inaan waxba lagaa dareemin, inaadan liicliicin, inaadan calaacalin, inaadan caroonin, inaadan caytamin, inaadan habaartamin, inaad wax reactionaba aadan sameynin, bashidanaaba shidanba.
Laba jooro waxay kugu soo kordhinayaan male. Laba jooraba haddaad maanta afka furato oo tiraa babababa, waxaasaa iga qaldanay, waxaasaa iga qaldanay, cid wax kuu qabanaysa male. Maybe inay sii xasuustaan qayladaadii iyo heblaayo odayga markuu ka tegay waxay samaysay moogeed, iyo say u qaylisa moogeed, iyo waa u baqaa inay waalato, iyo waaba waalneed ileen noocyo kale. Kiis waxaad u furtay koobka shaaxa gooray ka laacaan aadaba ogeyn, ayna is ogeyn, xanaad noqotaa. Ma ka bixi kartaa marka problem cusub? Ma ka bixi kartaa? Marka dadkan Soomaaliyeed problem ma xalli yaqaanaan, weligoodna maynan xalli aqoonin. Alla wata wehel uma baahnaa dadkan, Ilaahay baa iska wato, wax kale uma baahno. Waa cunaan, waa cabaan, Allaha ku duwo, waa la cibaadaystaa, waa la cararaa, waa la isxantaa, waa babababababa, cimriga saasuu ku dhammaadaa, wow, aaqiraa lagu aadaa. Ilaahu qabriga u waasici qof walba. Marka waayahee shantii boodana inaan ka daba boodnaan rabnaaye, qaabkeed ku boodi? Afkina waa kana cuncunaa, ciilaa nahaaye, ciladaana qabsate, waxay rabtaba ha noqoto, wax allaala waxay rabtaba ha noqoto. Xaggee tegi marka? Xaggee tegi? Hal xafiisoo maanta lagu qalbi nafiso oo waxaan qabno aan ku dhurno ma hayno, ma haysano. Dabeecadaadana waa unique, waa gooni. Ilaahay baa gooni keligeed qotabiyey. Anigu taydu waa gooni, waxbaa i damqo, waxbaan xamili karaa, limadaan leeyahay, xadaan leeyahay. Adiguna dabeecadaada xaday leedahay. Haddii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, waa kaa daba imaanaysaa. Waxyaabaha qaarkood ee jiro ee xanuun ah ee u baahan la tacaal xagga Qur-aanka ah, cilaaj, qalbi deganaan, dhibka lagaa dhaafo, lagu raaligeliyo, stress waxa loo yaqaano. Soomaalida markay maqlaan waxaasoo kale way waalanta. Ma kaaga sii dareen mase waxbay kuu qabteen? Wuu waalan yahay, way waalanta. Marka wax sabooda ma leh hadday noqoto, haddaad isciil buurato ood maaragta damqato, sabood ma leh. Maanta hadduu qof qayliyo, muxuu u qayliyay la dhihi maa. Qofkii noo gargaaray ama dadkii noo gargaaray, Allaha u gargaaray, waxay dhaheen: dheriga maxaa karka ka keenay? Dabka hoos yaallo. Intaasay kugu caawiyeen. Bal adiga qayliyaayo, maxaa qaylada kaa keenay? Waa la ogyahay qaylada wax fiican maaha. Waxay matashaa maangaabnimo, waxay matashaa akhlaaq darro, waxay matashaa, maxaan ku rahdaa, iimaan la'aan, waxay matashaa asluub la'aan, wax badan oo dhaliilo leh oo daldalool leh oo madmadow leh oo laangaabnimada la sheega ah iyo waxaan fiicnayn ayay matashaa. Qof caytamaayo ama habaartamaayo ama yuusaayo ama complaining un meel la fariistay, qofaan xataa adaab lasoo barin camalaa matalaysaa. Bal yaa raba marka bahdilkaas? Cidne. Markaad qaylisase maxay noqotay jawaabtaadii? Way waalanta, wuu waalan yahay. Marka cabasho haween waxyaabaha aan kaga sheekaysanaa waxaa ah, xataa haddaan cabashadii hayno, yaana fahmaa? Dadku waa Soomaaliya, yaana fahmaa? Hal library ama rugta buugaagta, hal guri ama hal facility ee meel cad saa uga taagan ee la galo lagana heli karo thousands and thousands ama kumanaan kumanaan buugaag Soomaali, hadday noqoto buug dhageysi iyo hadday noqoto buug aqris ama xataa filin la daawado ee matalayo dhiirigelin, qalbi diirsi, aqoon kororsi, ka kabasho dhaqaalo darro ee meel yaalla lalee, waa halka rug ee Soomaaliyeed ee buugaagta bes loo tagay aqoon kororsiga ma yaalaa? Dadkan kan halka qofee kor madaxa usoo qaado ee dadkooda usoo kacaba raba inay only aakhiro u diraan, tiisiyoon gelin ayay soo dedejiyaanay, ayagana ku aakhiro beelaan. Halkaas ma mari karo qof Soomaaliyeed ee samafala ah. Halkaas ma mari karo qof Soomaaliyeed ee maanta aqoon-yahana. Halkaas ma mari karo qof Soomaaliyeed ee maanta ganacsada ah ee la wada ogyahay ganacsadihii halkaa iska maraya ma dhexayso. Lagu cooriyayaa, lagu caayayaa, lagu sixiryayaa, lagu dilyayaa, lagu maagayaa, lagu qalbi rogyayaa. Wax yaroo wanaaga oo meel saa u qotomo Soomaali ma dhaafi karaan. Way kaa hoos baxaysaa. Marka maxaa ku dhacay nolosheyda? Noloshaada de wanaag hadday leedahay waa lagu imaani.
Guur wacan haddaad haysatid, waa lagu imaani. Waa in ninka lagaa dafaa ama gabadha lagugu diraa. Meeqa gabaraa hadda la dafay, horteena lagu dafoon ujeedno, oon heblaayo dhihi karna hebelaa dafay. Hadda wax walba hadda aaladdaa saas loo soo dhigaya. Gabar nin qabo ayaa buuq lagu furay ilaa laga dhacsado. Bal ceebta maanta meesha maraysa fiiri. Haye, ninkina saasaa loo dafaa, gabar kalaa lagu daray, tiisii hore ha cararto, qadka ha ka baxdo. Haddaadan cararina waa yeelkada, halkaa iska soo fadhi. Ha ma la dhaafi karo in yaroo wanaaga intii wax lagugu soo kordhi lahay oo wax wanaagsan lagugu soo kordhi lahaa oo Ilaahay idankiisa heer lagula rabi lahaa oo insha Allah horumarkaaga laga duceyn lahaa oo garab laguu noqon lahaa, reer walba goonidooda loo camiri lahaa. Waa in dhulka lala galo qof walbe dhulka. Taatika adiga aadan fahansanayn oo lays leeyahay weligeed ma fahmayso ayaa qof walba saa loogu soo wadaa. Isjira, wax walbe oo layska dhufsanaya maanta taatikaa lagu qaadaa. Taatiko xorriyad waa dhammaatay. Qof walba oo aqligaaga hayso. Haddaad maanta wax qabto, yaad u sheegi qofkay munaasib ku tahay ood og tahay qofkaas inaad ku nafistay kana dhaqaaqday basle. Hadda videoga sooma dhegaysanayso, dhegaysi soo ma aha? Ku nafis kana dhaqaaq. Wixii kaa quseeyo ka qaado. Isjir hadday kaa qusayso. Haye maamo, waan igu og. Ilaahayow na xifdi. Il ilma ilaali karte, waayo cadowgaaga ma ilaali kartid. Gooray kusoo galaan sidii qiiqi mataqaanid, wixii kusoo galaad arkay. War nin weynoo 50-kii sano cagacagayaa la dhufsaday. Lama rabo lamana rabine, lacagaa lagu tabaa. Lacag odaga yar waxaa loo dhufsaday, lacagtaa laga rabaa, asiga lama rabin. Marka waxaa la fiirinaa odagaas muxuu haayay, dad iyo duunyo. Halkaas hadday kasoo muuqato odagaa inuu wax yaroo dhaqaala ahaayo, maanta cid looga baqdo na aynan jirin, odaga yar waa layska laalaadinaa. Hal allaala halka la ogyaha odagaa in laga dhuftane waa laga dhufsanaa. Hadday noqoto in gabar yar lagu daro, hadday noqoto in beere iyo geel iyo balaayo wax loo tilmaamo, odagii wax allaala wixii maan qaadi karo ayaa inta laga dhaadhiciyo ayaa adiga far iyo suul odagii lagaaga wadaya, asoo raaliyo diyaaradaha safka hore raacaya. Wuu tegi meesha looga wacay, sida inuu wadkiisa wato dhagkiyo meesha taaganaad arkiyo brograamkii galay. Wax aa ka qaba kartidna male. Buuqa haddaad badidana, adiga iyo dadka dhufsaday adaa fudud. War baltan oo kale anaa arkay. Marka cabasho haween waxay noqotay af daboolan dahab. Aamus. Waxyaabaha qaarkood qiro inaadaba fahmi karinba, because ma fahmi kartid. Laba qof oo isqabto, ayaamihii hore dhan odayaashaa la dhufsanaya, hadda xaajiyaashaa la dhufsanaa, dumarkiyaa la dhufsanaa, xaajiye micii badanaa lala cararay. Finish, fara laguma hayo. Harta cadaa laga dhaadhiciyay ninkan waa lugooyo, waa lugooyo, kuma qalmo. Waaba soo fadhiisatayba, madaxeygaan rabaa. Ee maxaa kaa maqan? Waxba. Madaxeygaan rabaa, madaxeygaan rabaa, madaxeygaan rabaa. Isma ogo, waa la dhufsaday xaaji micii. Khatar waa Soomaali. Leebelada ay garaacaysa Soomaali maanta maalinay ka adag tahay sheekadooda ma jirto. Wax walba way soo qarramsadeen. Hadda guurarkii ayaa finish. Cashiro hoosaa jiro, cashiro hoose waxaa jiro ragga la siiyo say dumarka u maaragtay maquusiyaan. Maxaa sameynay marka? Adna meeshaana maskiinad tahay, dhaqanaad rabtaa, nololaad rabtaa, horumaraa rabtaa. Ilaahay baa wax walboo khayra laga helaa, adigana waa lagugu maqan yahay. Goormaan ka hadlaynaa horumarka Soomaaliyeed, ganacsiga Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed, kala dambeyn, waddan qurux badan, waddan nabada, meel Ilaahay lagu baryo, loogu xamdiyo, loogu shukriyo? Heerkaas adduunka aan la jaan qaadno oo kalsooni lagu daasho daashoodo goormaan u dhaadhacnaa? Waxaanba celcelinaynaaba qoyskii, naftii iyo noloshii. Maxaa kelmaddaa ii tiri iyo kelmaddaa muuqalmaa iyo waxaasaan celcelinaynaa. Marka cabasho way jirtaa, waana badan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan jasa bal sabar aan lahaano. Arrinka intaan boolbool uga furfuri doono Ilaahay idinkiisa oon wax fahmi doono, bal aan sabar lahaano. Saan si maahane, sabar un aan lahaano.
Programkan haddaad ka heshay ama cabashada ama waxyaabaha aan ku daalnay, suulka kor ugu taag, gambarkaaga soo jeeda, member la noqo, commentka iigu sheeg cabashaha weyn inaad ka heshay, insha Allah. Qayb kalean u dhaadhici doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaad wax la yaabta, keligaa matid. Mararka qaarkood xataa cid kale kuma howlo, isfahankii unbaaba iska halaysan. Yaa la eedaa marka 30 iyo wax la jiro dadkeena sano oo systemkoodu qaldanaa. Odagaaga hadduu 40 jir yahay, Soomaaliya dagaalkiisa markuu dhacayay wiil yaroo ahaa, 8 sano, 7 sano meelaa soo jira, canug yaroo gacanta laga hayo ah, canug yar oo maanta aanan soo shaqaysan karin, oo iskuul loo diro, qur-aan loo diro, oo baby ah. Hadduu soo daaha dariiqyada, hooyadiis intay garabsaarta qaadato ay kasoo raadsa, war hebel soo xaro, qubayska laga caawiyo, cuntada loo kariyo, iskuulkii qur-aanka loo diro, 7 jir, 8 jir. Maantana waa 40 iyo xoogaa. Waa reer dhanaa laga rabaa inuu dhaqdo, aabba noqdo. Waxaasoo qub iyo qac iyo qaxooti iyo qax iyo gobol aad iyo xagga aad iyo Xamar ku dhex dhuudhuumiyo, xagga ka dhac iyo xagga iyo waddan kale u dhaaf. Dadkii 30-ka sano waa ka dhuntay. Goorma akhlaaq la bartaa oo kala dambeyn la bartaa oo dhaqan la bartaa oo sharaf iyo karaamo la bartaa oo xishmo la bartaa oo si reer loo dhaqdo la bartaa oo jaamacado la dhameeyo, high schoolyo la dhameeyo, adduunya dhan la dhameeyo, la shaqaystaa? 30-kii sano sidii lax tuugahay dhumatay, yey qub iyo qac lee lagu wada koray. Marka gurigaaga hadduu qub iyo qac ka jiro, iska sabar, waa wax nagu wada waajiba. See la yeelaa? 30 sano oo adaabta, akhlaaqda, waxbarashada, faamiliga maarata nabad qabaan, ilmahooda u shaqaystaan, si fiican u barbaariyaan haddii la yahay, haa, afkaan furo lahayn, ar adduunkii kalaana dhaafaye, ar adduunkii kale nabadaa ka jirto, ar annaka maxaan. Laakiin annaka naafadaasaa noo qarsoon, naafaa noo qarsoon, naafo 30 sano oo naafo ah aa noo qarsoon, cid lagu eedaana male. Maanta waxaa yimid Xaaji Macow, sawj xaaskiisii caynayo, haddana qaladkiisii aan arkaynin, mid iyadii cadow u arkee ka cararayo oon qaladkiisii arkaynin, nin la sasabayo hortaada, kaale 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 la leeyahay, oo cararayo, wuxuu haayaba dahab iyo doolar dusha iida ka saaraya qof kale. Adigii usoo murxay ee usoo dhibaatooday, 100 gunud usoo xirxirayna aad weli ka baahan tahay, haddana aqligiisa uunan arkaynin. Ma arki karaa, waa mahadsan yahay, because 30 sanaa naafanahay, saaxiib. 30 sano dadkii ku dhex dhashay aa maanta ciro leh. 31 sanay jirtaa gabadhii haddaa ay dhehaysa, "Maamo, aniga dhan waxaana wada ciro." 31 sano wada ciro ah, problem lagu qabtay kalixle. 31 sano ciro uma dhow, timo daatii bidaar soo ifaysa uma dhow, ciladaha hormoonka iyo thyroid ku kacsan iyo thyroid ka dhacsan uma dhow. Ma beenaa laysku sheegaa? Marka reerkan reer u baahan waa sasabaad, xal minallaahi yaa loo baahan yahay. Allah keeno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof walboo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliyeed ku hadla waxaan dhihi lahaa sabar, si kale ma jirto. Sabarka Allah noo adkeeyo. Waxaan lagu sabri karinna waa jiraane, bal adigu iska sabar. Haddaa micirkan ku boodnaa, xaggeen aadnaa? Sheekada waa xanuun badanta, aad ayay u xanuun badanta. Marka dadkii Soomaaliyeed, cadow kuuma dheeree calooshaada waaya layidhi, cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Dadka Soomaaliyeed cadow kaloo maba qabnaba, cadow kale. Maanta haddaad damqanayso oo cillad ku gaartay, Soomaali unbaa ku gaarsiisay. Caddaan maa ku gaarsiiye haddaa? Madow kale maa ku gaarsiiye? Carab maa ku gaarsiiye? Chinese maa ku gaarsiiye? Soomaaliya ku gaarsiisay. Dadka dad kuugu dhowaana ku gaarsiiye. Ha ku dee wareerka. Dhibaatada aan tabanayno gurigay ka dhacday, saaxiib. Marka niyaddeena Allaha dejiyo, dar Alla kuwa ku dego Allah naga dhigo, cadowgana Allah naga qabto. Aamiin yaa rabbi. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Nambarada leega helana waa kuwa hortiina yaalla. Cabashaha weyn haddaasi booda iyo dan kale haddaad iga leedahaybo, WhatsAppkaas ku reeb fartiin cod ah, ma aqbalo qoraal. Kheyr Allah idsii. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi